Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Waa casharadeenii Quick Fix oo aan ku sameyno Jing HD. Waa cashar 5 ama 10 daqiiqa ka yar oo ardayda waxyaabo badan ay ka kordhisan karaan. Waxaa ku duban, saa ku aragtaan, Windows 10 oo waxyaabo badan ka barateen shabakada sologroups.com. Waxyaabaha ugu weyn ee lagu arkay waa dhanka iyo basaasnimada ama spying. Waxyaabo badan ayay kala baxdaa window aad isticmaalaysid si qarsoodi ah. Marka aad ayaa looga sheegtay. Saa awgeeda waxaanu samaynay, horaan u samaynay, in dhanka serviceska Windows Update disable laga dhiga. Tabcan Windows Update mar walba loo baahan yahay, waxyaaba cusub ayaa lagu soo dara. Marka waxaanu samaynaynaa iminka Windows Update-kii waan enable ayaanu gelinaa ama waan soo celinaynaa. Kadibna waxaan idin soo dirayaa softwareka la yihahdo Destroy Windows Spying, ama gebi ahaan ka jooji ama ka saar ama yuu soo gelin ama burburi windowga basaaska samaynaya ee softwareda ku jira. Marka softwareda ku jira arki doona basaaska samaynaya. Ugu horeyn intaan wax kala sameyn, waxaan enable ka dhigayna, waxaan ku qoraya halkan services ayaan ku qorayaa. Markuu sidaan usoo baxo, windowgii hore aan disable uga dhignay ama aan joojinay ayaan waxaan ku samaynaynaa iminka waanu soo celinaynaa, sababtoo ah waxyaala qaarkood ayuu u baahan yahay. Bal aan eegno Windows Update. Waa kan, saa ku aragtaan, waa disable. Laba jeer ayaad riixaysaa, kadibna waxaad leedahay enable ayaan leenahay si automatic ah. Apply ayaan leenahay. Wuu soo baxay halkan. Kadibna waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, softwareka ayaan furayaa, saan ayuu ku imaanayaa. Kadibna halkan ayaan leeyahay extract. Waxaan dhigayaa desktop ayaan dhigayaa. Xusuus waxaa mudan, softwarekan wuxuu hoos yaallaa videoga iminka aad daawanaysid ayuu hoos yaallaa. Fadlan ha soo weydiin, wuxuu hoos yaallaa videoga iminka la daawanayo. Ugu horeyn right click ayaan leeyahay, kadibna run as administrator. Waxaa soo baxaya softwareka ayaa soo baxaya. Markii uu soo baxo sidan ayuu socdaa. Marka settingkiisa haddii aad tegtid, waxaad ku arkaysaa softwarada laga saari doono ayaad ku arkaysaa, oo maaragtay sida media, news, weather, sports, build 3D, phone, OneDrive, Xbox, Solitaire, oo dhammaan waxa iska leh ee shirkadda Microsoft ayaa iska leh. Marka waxaad leedahay mainka ayaa tegeysa, waxaad leedahay remove Windows spying. Waxaad arkaysaa dhammaan in kuwan sidan looga wada saaray. Marka dhici mayso in Microsoft ay hoos intay kaa soo galaan ay waxyaaba badan ay maaragtay kugu basaasaan. Waxyaalaha la bedelay waxaa ka mid ah, haddii aan eegno dusha, haddii aan u laabto, wuxuu ka bilaabanaya halkan. Haddii aad eegtaan disable feedbacka, feedbacka noo soo celi waxyaabaha muhiimka ah ee aan doonayno inaan wax ka ogaano. Marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan C program data, Microsoft Diagnostica iyaga ay u dirayaan, driverska, etc host waan ka saarnay, 127 subdomainka etc kana waan ka saarnay gebi ahaan. Marka kuwan laga saaray waxba u dhimi maayo dhanka iyo qaabka uu shaqeeyo Windows 10, oo runtii aan aad ula dhacnay haddii aan nahay sologroups.com. Marka sidan ayuu noqonayaa ilaa meesha ugu dambeysa. Waxyaabaha dhan waa laga saaray. Isagoo updatena insha Allah mustaqbalka ayaan idin soo diri doonaa. Marka wuxuu noqonayaa kan Destroy Windows 10 Spying versionkan ah ugu dambeeya. Marka waxaan filayaa in aad aada ula dhaxdeen. Kaasi wuxuu ahaa a quick fix oo aan ku sameyno Jing HD. Waa cashir 5 ama 10 daqiiqa ka yar oo shabakadda ay ugu talagashay ardayda wax ka barata sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.